Karo doodaha soo baro, sida loo hadlo soo baro. Soo baro sida loo hadlo.
Eeg, eeg, wiilkani Soomaali.
Mudug, eeg inaadeer, eeg, waxaad rabtaan, eeg, waxaad rabtaan, eeg, iikaadi xaajiyow, eeg, nimankiina reer Mudugow, walaalayaal, waar gobolkan Bari adeer, wiilka Dubays iyo wiilka Dashiishe iyo kan Cali Saleebaan ee ilmahoodii iyo ganacsigoodii iyo maatadoodii Boosaasa yaallaan, innagoo inaadeer Mudug ka nimid kuma difaaci karna dee Imaaraad. Aynu xaqiiqada isku sheegno. Nin hantidiisii iyo ciyaalkiisii iyo guryihiisii Boosaasa ku yaallaan, Xuutiyiin gantaal balaasiga ha kugu dhufato iyo diyaarad daroonoo habow ha kugu dhacdo, reerkaagii ha ku habsato, war nina kaa yeeli maayo. Nimankiina reer Muduga sandhatirayow, gobolkan Bari rag baa iskale hoo dega. Haddaad imaad Budlaannimadu maaha hadda inaad Budlaanta laguu sheegayo waa dastuur iyo maro, waa calankaa yar iyo dastuurkaa yar. Haddaad adigu jebisana, dadku way wada jebinayaan. Qorya eeg, reer Muduga imaad reer qiirada iska daaye, qiira jabaanta iska daaye. Ninka kaa yeelaya ilmihii ilmahaagii reerkaagii baa la duqaynaya waa kee? Boosaase rag baa iskale ile waynu ognahay.
Tan maqlaysaa?
Kabtaruushow, niyow, dood caadi haddaad qabanaysid dadka qolkaa.
Waan ku siinaya, xaajiyow. Maya, waan ku siinaya haddaad dood caadi qaadanaysa, xaajiyow, waan ku siinaya.
Waxaan ku jiraan kuu sheegaynaa, waxaad rabtaa inaad macane inaad adigu qabiil ka hadashid, qofkii qabiil ka hadlana aad tuurisid. Hadda maxaa ka hadlaysid?
Inaadeer ka had maya, eeg, inaadeer nin Cali Saleebaana halka soo fulo.
Maxaa dooda keenay meesha marka? Maxaa qabiil falanqaa iyo heer caalamiga?
waxaa keenay De waan kuu eeg walaal, waan kuu sheegayaa, eeg, aan kuu sheegay inaadeer baliyarkaas saxa ii kaadi, inaadeer ninkan aan saxaya, xaajiyow, inaadeer dhegeyso. Wiil Cali Saleebaana halka soo fuulaa taqaan, inaadeer balmuud yargal. Eeg, wiil Cali Saleebaana meesha soo fuulay wuxuu yidhi Boosaaso Imaaraadku wuxuu ka wado uma dulqaadan doonno. Eeg hadda inaadeer, anugu ma dhihin, mana aqbalayna buu yidhi, cid ku hayn kartaana ma jiro, khataraha nagu soo wajahanna haddaanu nahay reer Bari aqbali mayna buu yidhi wiil Cali Saleebaana. Waana runtiisoo ganacsigiisii iyo carruurtiisii iyo maatadiisii iyo dadkiisii baa degan. Adigu gobolka Mudug baad joogtaa inaade Bari intaasoo 750 kilomitir bay kuu jirtaa. Gantaalka ku dhacaya iyo waxa ku baaba'aya adiga inaad maqasho mooyaane dhibaata kaa soo gaadhi mayso. Ninkaasaa marka dooda keenay ee anugu ma keenin inaadeer, anugu doodan siyaasaddan meesha saaran baan ka hadlayay. Okay, intaa ila fahan, sii daa Jisan.
Kabtana horta waxay ku doodayaan laba qodob. Qodob waxa weeye cidi nama duqayn karto totally. Qaar bay qaar odhanayaan nama duqayn karto. Ma fahmin anigu marka waxay uga qofka muudsaar saxeexaan haynaaye, ma dadka ma tusi karnaa iyagoo hadday ku qancayaan?
Haa, sii daa, ma haysta, ma ku ballaadhiyaa?
One minute ee mobilka kalaan internet garaysanayaa, iyaga siiya.
Way.
Sii hadlaan marka.
Xaaji baan siinayaa, Samsam ay soo dhaweynaad, xaaji baan ka horsiinaya.
Niyo Kabtaruushow, inaad macana qolkaaga 10 jeer
Anaa ka horreeyey.
Haa, gantaal, gantaal. Waar gantaal ba inaad Inaadeer may gantaal, haa, gantaal baa kaa soo horreeyay inaadeer, raalle, waan ku siinaya, xaaji waan kugu xijinaya.
Naga horreeyay.
Waan kugu xijinaya inaad.
War reer Waqooyi Bari, waa idin salaamay adeerayaal, waa idin salaamay. Ninaan halkaas soo qabsado wax horeba iska sheegaayo. Maanta siyaasadda halkee maraysaa? War reer Puntlandow, ninkaa daniya siyaasaddiisa waxay noqotay inuu reerka Sheekh Isxaaq koobiyeeyey dee. Halkaana uu inta lasoo qabsada wixii rabo iska dhuraaya. Waxbaan nahay diyaarada xagga kasoo daadiyay, waxbaa saana, waxbaa saasa. Siyaasaddiina waa ku fashilanteen. Annagaa runta idiin sheegayna dee. Oo hawiyaa hawiyaasaana kanaasaana. War ummadda Soomaalinima u dhaqaaqda maya, aniga waxaan lii weydiinin uu a e maxaa qaldan? Wal annagaa runta idiin sheegayna, dadki toolkiina waa idinka xishoodeen dee. Siyaasigiini dharkaa laga siibay, waa mur iyo gacan, waa qaawan yahay, halkaa ayuu taagan yahay. Inaad Soomaalina waxba kuma soo kordhin karo. Annagaa runta idiin sheegayna dee. Waas caadiya usoo wada baxdeen dee. Xitaa waxaan arkaana siyaasigiini labaad Saqraan Geesdir wax horrab iska sheegaya dee, ilaa iyo mowtidii iyo adduunkii iyo xagga dambe iyo 91 iyo howlihii kale iska aaday. War ummadda Soomaalinimay u socotaa, dowladnimaa loo socdaa, ma u socotiin? Uma socdaan dee. Mar walba, sanad walba qof baa la doortaa oo madaxweyne ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, qofaa yimaado, waa ka daba laalaadaa ayagoo cabaadayo waqtigu ku dhammaadaa. Ku kalaa la doortaa ayagoo cabaadayo waqtigu ku dhammaadaa. Hadda maxay dhashay maanta in dad dharkayo dhan laga halkaa adoo halkaa fadhiisatay dee, calooshina ku taagan tahay. Waqtigii wuxuu kaaga dhammaaday dee, hebelaasaana hawiyaasaana. War ummadda Soomaaliyeed wax qaybso, annaga ha noo soo koobiyeynin dee. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku dhaqmaayeen nin Soomaaliyeed Soomaaliyeedaa tahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, ummad wax ma rabtidina wax adeer. Hadda halkaa waxaa kale Ceeldiidna garle, Cali Mahdi garle, Hawiye uu ah. War ummadda Soomaalinimo u dhaqaaqday iyo maamulo in la dhisto walaal. Wax kale iska daa inaan wax ka sheegtay dhexdaada adaa dhexdii ka uray. Gudihii Puntland la isku haystaa. War ummadda faanka iyo barraqda iyo copyright-ka aa kasoo koobiyeynaysaan Isaaq inta iska daasaan. War ummadda wax la qaybsada dee. Wallahi haddii kale 19 saana waa cabaadaysaan wallahi. Xasan biri hadduu wax ku kala imaanaya saasa waa cabaadaysaan. 5 sano idinkoo cabaadaya shantii sano dhamaanaysaa. Kuma jeerteena ma ogolid oo tolkaaya. Kuma riixaano kaa bal ogolid. Ku hawiyaa ma ogolid. Cidda ogoshahay ma lahan. Halkaana imaatay waxay runtay dhurtay copyright-kii Isaaq waxba isku dardarsatay. Halkaa booni halka bow halkaa baan istaagnay waa carartay. War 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 waa Captain Rusha, war waa islaama waqtigan ku dheeraada mar rabo in adeer Soomaali ha dhaqaaqdo, ummadda federal noqoto, halkaa loo socdo.
Waaye, siida siida xaajiyow, siida.
Haa, Kabtan Ruush waa caadi. Hadda ninka ajaduhu ku jiray bay ila tahay.
Waar kuma jirin.
Ajandaha meesha kuu saaran buu ku jiray.
waar kuma Waar kuma jirin, kuma jirin, siida.
Haye, la hadli maysid, waa kaste waxyaalaha qabanka Kabtan Ruushka.
Dee maya, dee maya, dee maya, qaacdu way furan tahay, qaacda waa caadi, qaacda mar waa la iska qaacda waa la iska tuurtaa, dhib male, siida.
Waar qaacda ma here adeer macaane. Hadda ninka markuu dacayna wax ka hadlay Amiina waa Wax ka hadlaya.
Dee maya, eeg xaaji, any time bay soo Maya, eeg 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 eeg, inaad live-ka waqti dheer baynu kusoo jirnay, any time saacaddu way isbedeli kartaa, any time baa xagga kale loo rogi karaa, ma garanaysaa? Siida marka.
Rio niyo waxba ma jiraan. Ernijiga iska dhammaynina boosta annagaa degan reer Puntland.
Ma waxaad ka soo hadlaysaa? Waar ma waxaad ka soo Garacad? Garacad buu ka soo hadlayaa, Ilaahay baan ku dharta, waa Garacad. Waa ma Garacad baad joogtaa xaajiyow? Qadka aad ugu xun dala ku ciyaadhay, Garacad buu ka soo hadlaya, sida.
Waxaa kusoo wajahan waxaan la dowladda war maqaadkaaga istaagay.
Dee Garacad baad joogtaa baan malanaya, Garacad xeebtii baad joogtaa.
Inaad kabtan.
Ah, qadka kaa gogo'aya, Ma Garacad baad joogtaa?
War burasalka
Dee waxa kaaga hadlay ma Etoobiyaan ba soo Oromo? Meelaan caadi ahayn baad joogta. Waa maxay Oromadani? Waxaan kaa maxaa qaldan? Siida balse soo.
Geli kolley iska calaacalaya. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma ku socdaa? Haa, aad iyo aad baan idin salaamayaa gabdhihii wiilalba, ummadda inta aqoonta leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa la yiri, waxaan maqlay marka geel loo heeso ayay goroyo u heestaa, ma maqasheen? Yaa marka geel loo heeso goroyay u heestaa. Victim Ilaahayow hanaga dhigin, Ilaahow victim hanaga dhigin annagaa.
Dee nimankii dee samsamay, nimankii reer Puntland falanqadii qolka aad bay u dhibsadeen. Maxaa sameeyaa inaadeen?
Niyow wallahi adiga waan fiiri dadkan cabaadaya hoos gee, qofkii calaacalaya ee ooyaya hooya lacaaya caawo dhan. Ninkii maxaa la dhahaye, waxqabad maa la dhahaa yarkaas. Mar alla markay arkaanba dhidid bay sii daynayaan, way wada barooranayaan, hooyay wada caayayaan. Ninkaas niyow ka qaba nimankan. Hooyadii waxba yaan la caayin, gabadh yaan la caayin. Ninka siyaasadda ku joogaya ha ku joogo. Xasan Sheekh haddaad ka ooyeysaan, dee Dani dameerba halkaasuu fadhiyaaye. Caawa naftiina halis ku jirtee dadka indhaha ciidda kaga shubaysaan joojiya. Waa laga hadlayaa Boosaaso, hooyadiina malaha.
Maanta waqti waa lahaa isoo dhiib insha Allah markay dhamaystaan.
Abuudka gal balaaya kula calaacashay.
Abwaanki wey, samsamay, abwaanki wey.
Ha, kii maaha miya? Okay.
Waa ma
Dhegeysin adeer, anigu victimka waa necbahay, dadka victimka waa necbahay. Caawo dhan war waxaa lagaala hadlayaa, war innagii mindida isku garaacaynay, qori yar isku ridayna, aakaha yaa isdhammaynaye. Diyaaradaha kan iyo adduunkan inaga hadlaya, dadka maxaa indhaha ciidda looga shubaya? Bacaadki intii la tegay baa qof walba laleeyahay yaa laga hadlin, ha la qariyo dadkan, qaar baa khayraada, qaar baa wax la siiya. No, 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 no. Ayuub ma arkaysay maalin dhaweyd waxa uu ka sheekeynayay inuu Xamar u jeestay markuu reer Waqooyi Bari iyo wixii hartigaagaabka la odhan jiray uu soo dhameeyey caydoodii iyo xumaantoodii, ayuu xaggaa u jeestay. Ya waa dad cawaana oo maskaxdooda la haysto oo la maamulo oo hadba meel loo jeediyo oo maskaxda laga haysto weeye dadkan hadlaya. Dadkan qofkaa waa laga dhex hadlayaa, ma qasheen?
Dadkan waa laga dhex hadlayaa. Maxaa saa u tiri dheh? War maxaa dadkan marba qayb loogu jeedinayaa? Qaybtii loo jeediyo bay daba raacaan. Beri hore waxaa lagu jeediyey Xasan baa sidan yidhi, haddana waa laga soo jeestay, waxaa lagu jeestay reer Waqooyi Bari waa sidan, haddana waxaa lagu soo jeestay, waxaa la yidhi la iman maayo, kan la yeeli maayo. Caawana Xamar baa lagu jeediyey haddana mar kale. Haddeer fiiri, waa la doodaya. War diyaaradahani maxay yihiin? War dad baa la dhameeyey, armaa mag lanoo qabsadaa? War 5000 oo qof baa dhimatay, armaa inagana laylinayaa? Adduunka maxaynu ka nahay? Dad islaaya, aqoon lahayn, qabiil ku ajarma iyagoo dhan, ismadhaantiya dhasheeda. Reer hebelka MJ Power baanahay, MJ Power xagee MJ Power uu ku baxsanayaa haddii laysu yimaado meeshan? Yaa ku kala yaqaana? Maalinta ay dhacdo inaad Hawiye ahayd, inaad Daarood ahayd, yaa kuu yaqaan? Inaad Raxweyn ahayd, yaa garanaya waxaa tahay? Miskiin baa tahay, qolkiisa dhexdiisa ka bootaynaya, halkaa fadhiya, wuxuu garanayaa jirin. Farahaaga xitaa ma taqaanid. Dhegtaa laydinka maamulaa, aqoon iyo indho aad wax ku akridaan ma lihidin. Midka yaryara Itoobiyaanka iyo waxa Etoobiya ka yimi iyo cawaanta aan wax magaratada ah en Soomaaliyaba deganeen baa wax la weydiinaya. Cay ma jirto, hooyo la cay maayo, aabbo la cay maayo. Sideynu ku badbaadnaa weeyaan. Caawa adduunka maxaynu u tirsannahay? Gebigeenaba terrorist baan nahay. Qabiil isku mashquulay oo isdhammeeyey baynu nahay. Laynoo soo degiye, ma inaga faraha isku fiiqfiiqnaa mise waxaynu ogaanaa war xaggee laynagaga yimi? War caawa hal madfac haddii lagu dhufto, hal madfac haddii lagu dhufto meesha la yiraahdo ama maxaa la dhahay Berbera, ama la yiraahdo Boosaaso, ama Muqdisho la yiraahdo, ama meel kaleba ku sheeg, ama Galmudug la yiraahdo, ama Waqooyi Bari xataa, wallaahi midhkeen inuusan badbaadaynin, meel aan tegaynana jirin. Meel alla meel aan tegayno ma jirta. Sideeniba intoon madaxa isgelino.
Maya, abwaan, ha abwaankaan siinaya G77 waa kugu xijinaya. Aynoo soo kufiso, aynoo soo kufiso, Samsam, inoo soo kufinaade.
Muudka gala, muudka gala. Amiino, adigu Etoobiyaan baa tahay, Itoobiyada nagu soo duulaysa, dhulka yaga doonaysaa taa. Markaa iska aamus adigu. Marka in adeer waxba dadkan wax magaratada ee maskaxda wax lagaga shubay gebigooda way fooraraan. Dani wuxuu yidhaahdaa lagu seexiyaa, Dani wuxuu yidhahdaa lagu soo toosiyaa. Aqoon kale iyo caqli kale male. Gurigooda dhexdiisay ka booteeyaan. Baawarna ma jiro, awoodina ma jirto, dhaqaalana ma jiro. Sidaa Carabta ay uga shaqaysanayso ee ay eg madaxweynahoodii caawa banaanka ma joogo. Diyaaradaha fiiri, maalintii isinka la dilay, Alla yaa raxman raaximiin, meesha Dani uu hurdo diyaaradihii meeraysanayo o dhan isagaa la ilaalinaya, waardiyaal bay ahaayeen. Habeen hore markii la ogaaday waxa dhacay ee xeradii uu galay, isaga weeye cidda la ilaalinaya. Inaadeer, diyaaradaha aad duulduulayaad arkayseen waxaa lagu ilaalinayaa Dani fictan baa lagu ilaalinayaa.